Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin sida lanoo soo dhoweeyey, sida lanoo martigeliyey, sida lanoo jecel yahay. Wax aan kelimado ku cabiri karo maaha. Anoo garanaya inaan imiday magaaladeydii, haddana shucuurta aan ka arkayo dadkeena intaa aan shalay nimidnay ilaa saaka waxay ii xaqiijinaysaa in kalgacal la ii qabo. Aniguna sidaa oo kale inaan kalgacal u hayo inaan ogaado, inay ogaadaan baan doonay. Ziyaarada halkan Muqdisho aan u nimidnay, walaalkeen Xasan Sheekh baa ka aabba ah, isaga ayaa na marti qaaday, isaga ayaa intii la doortay inaanan dibad maahina halkan aanan ku kulmin. Isagaa Jabuuti noogu yimiday, Washington iyo Sacuudi iyo dhulkaana waa isku wada aragnay. Mar kastiba xidhiidh ayaa sidaa joogta noo ah. Danaha dalalkeenna unbaan ka shaqaynaa. Sidee looga saari lahaa dunidan faqriga ayaan ka shaqaynaa. Sidee dadka loo walaalayn lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sidee Soomaaliya loo xorayn lahaa? Maan xoro, yacni xorayn lahaa waxa aan leeyahay waxa weeye dadka kale inay la mid noqdaan, dad yacni waddankoogii jooga oo xornimadoodii xabsi laga geliyey, oo carruurtoodii iyo dadkoogii maalin walba halis ay ugu jiraan in la dilo, wax aan loo dulqaadan karin. Ilaahay baa arrimaha iska wata keligiis, isagaa nagu ilhaamiyey imika inaan nidhaahno nagu filan, enough is enough biragal, nagu filan, ma karno inaan sidaa ku noolaan, nooma suuroobi karto inaan dadka ka hadhno oo waddan qufulan oonan la iman karin, dadkiisuna ay sii socdaan inaan noqonno. Waan diidnay. Shacbiga Soomaaliya ee ka soo baxay saansaanyadii ama tallaabooyinkii u horreeyey iyo natiijooyinka ka soo baxayay waxay tilmaamayaan khayr bay tilmaamayaan. Qalbigii dadkeenna ayaa isku soo dhowaaday ayaa muuqata. Waxaa muuqata in nin waliba xaggiisa iska xilqaamo, maxaa yeele naftiisa badbaadadeedaba wey. Waxa aan dee hadalkayga aan ugu yaro bilaabay xaaladdaasi, hadhowna baarlamaanka dhexdiisa waan ku soo noqon doonaaye, mawduucii aan u nimidnay baa halkan aan u nimidnay baan ayaan ku noqonayaa, raalliga ahad aga. Horta Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Afrax ayaa fikirka lala wadaagay, dadaalkii qabanqaabadiisa, abuuristiisa, maxaanku idhahdaa, ambaqaadistiisa, intaba isaga ayaa lahaa. Annaguna waan ku garab galnay. Wehel inuu u baahan yahay afkani baan aragnay, inuu u baahan yahay in la mideeyo dadka uu ka kooban yahay ee ku hadla ee dalal kala duwan ku degan, in la mideeyo, in lagu mideeyo fikir, lagu mideeyo xarfad iyo xirfad lagu mideeyo ayaan isla garanay. Halkii uu ku dhashay inuu iminkana ka ambaqaado ayaa nala toosnaatay. Dadkii culimmada ahaana iskugu keennay, dad inay nastaan doonayay baan soo jiidnay oo Mansuur uu ku jiro.
Waxa aan maanta dee waa laydiin baahan yahay baan nidhi. Afku wuxuu u baahan yahay ehel buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, midayn buu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Haddii afka lagu camal falayo in lagu gaadho horumar, waa inaan laga helo afka wixii agab ahaayee lagu gaadhiyo cilmiga. Structureka ama sida uu u dhisan yahay ayaa keenaysa in maalin iyo habeen waxaa yacni kala duwan ee mabaadi iyo mawaadiic iyo la yidhaahdo in laga helo ereyadeedii iyo faaqidaaddeeda inta. Sidaa daraaddeed in meel loo sameeyo xeedho lagu ururiyo ereyga Kenya lagaga hadlaya ee wax qura hata sheegaya, halkan waxaa laga yaabaa inuu wax kale sheegay, Jabuuti inuu wax kale sheegay ayaa laga yaaba. Waa in la mideeyade, waa in la yidhaahdo uu jiraa macnahana uu leeyahay, halkana macnahan buu ku leeyahay, xaggana macnahan buu ku leeyahay, laakiin waa macnaha qurahata buu leeyahay la yidhaahdo. Si kalena loogu odhan karo haddaanu jirin saldhig, hadduuna jirin lagu ururiyo, lagu kala baahiyo, lagu macneeyo, lagu cilmiyeeyo, la tuso dadweynaha in ay haystaan af nool oo socda. Sida uu sheegay walaalkay Xasan Sheekh, qaar baa dunidaba ka bixi doona dhowaan buu yidhi. Waa runtii, kol haddii aan lagu camal falaynin waa laga guuride. Kii kale wax lagu camal falayo dadkeennuba way iska yaqaaneenoo ha iga bari Soomaaliya, aniga Carabi iyo Ingiriis iyo wax ii baro bay yidhaahdaan. Wax garan soo maaha, ilmaha ha iga bari yidhaah. Kolka waa inaa la yidhaahdo kiisuu ku baranayaaye, wax walba wixii loo baahnaa oo dhan uu yaallaaye, uu ku jiraaye, kan bara in la yidhaahdo. Waa inaan gaadhsiinaa. Akaademiyadan waa bilow, weli ma dhammaystirna weli. Waan biirinaynaa, waan sii wadaynaa. Waxaan u baahannahay dadweynaha fahamkiisa, taageeradiisa, wada shaqayn inaan ka dalbano qof waliba, ama heesaa ha ahaa, ama abwaan ha ahaa, ama cilmi maxaada culamaa'uddiin ha ahaa, intaba waa loo baahan yahay. Qolo waliba waxay iska leedahay qaybaheedii, kutubteedii, fikirkeedii, agabkeedii ay wax ku qabanaysay ayay iska leedahay in loo ballaadhiyo, in loo ballaadhiyo. Oo maxaa jira, maxaa soo baxay? Dictionary baan samaynay, xabad ama laba iyo saddex waxay ahaayeen mooye, saddex. Waa ka ma dhowadi, ma dhowo ya fari kama qodno yidhi presidentka hadda joog. Marka waa ka dictionarygaasi waxa uu u baahan yahay in sanad walba review lagu sameeyo oo dib loo eego oo la baadho oo la kordhiyo oo qaar laga saaro, qaar la soomaaliyeeyo iyagoo af kale ku qoran. Hawshu Cabdalla Mansuur iyo xisaabtiisii iyo dadkiisii, annagu askartaadan nahay, sheekhow. Waa kula shaqaynaynaa. Yaa sanadkaa sanadkiisa haddii Ilaahay nafta noo daayo waan xisaabtami doonaa.
Walaalnimada dadkeennu ha noolaadaan leenahay. Waa aad baan usoo dhaweynayaa ministerka Aadan iyo wafdiga la socda. Nabaddana waan ka nabad keenaynaa, waan ka war keenaynaa. Nabaddu waxay horta doonaysaa waran. Ninka uu warankaagu gelin weedhaadu ma gashaa leeyahay. Ya horta warankii waa wadaynaa ilaa inta nabaddu sade waa asaaskii nolosha weya. Marka waan wada shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, dadkana isku soo dhaweynaynaa. Howlo kalea na sugaya, soo maaha, Mr. President? Ya baarlamaanteerku way tahay gaajoodaan aan gaadhno iyaga. Asalaamu calaykum.